Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad hadahayo kale aad nooga barateen. Xogta aan idiin wado waxa ay ku saabsan tahay xalay ilaa iyo maanta ilaa iyo waqti xaadirkan waxaa social mediaha haystay in ciidamo ka tirsan ciidamada Puntland ay mushahar u soo fasaxday dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaan idinku idhi? Macnaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo fasaxday mushaharaad ay iska lahaayeen ciidamada Puntland ee weliba ku sugan isla gudaha Puntland. Haddaba xaqiiqadii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Xaqiiqooyinka dhabta ah Sool Channel meelaan ahayn ha ugu imaanina. Halka dhinaca kalena aan idin wado Tanzania oo xaaladeedu allow sahal tahay, fawdo mudaharaadkii abid u xuma ayaa ka socda. Haddaba adigana maxay kula tahay? Who is next? Yaa ku xigi doona Tanzania? Kenya way soo martay, Tanzania ayaa maraysaa maanta. Cidda ku xigi doonta waad garanasaaye, commentiga hoose igu soo reeba. Bal haddaba waxa ka socda Tanzania ayaan doonayaa in aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aynu dul istaagi doono talow ma laga yaabaa Soomaaliyana inay wadadaas iyaduna ay qaado. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa haddii wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qarbadan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno, maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay mushahar u soo fasaxday ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo weliba ku sugan isla gudaha Puntland? Waa marka koowaade, inta aynan xogta u gudagelin, runtii haddii ay dowladdu ay mushahar u soo fasaxdo way ku saxsan tahay, waana xaq iyo waajib ay ku leedahay. Laakiinse maxaa ka runa waxaan la buunbuuninayo? Maxay tahay sababtase loo buunbuuninayo? Aynu kala qaadqaadno, buunbuunintu ha inoo dambeysee, aynu ku horeyno xaqiiqada dhabta ah. Ciidamada loo soo fasaxay ama mushaharaadka loo soo diray waa kuwama? Xalay abaaro 3 saac, adigu 9-kii iyo barhkii meelahaas ama fiidkiiba iska dheh, ayay mushahar u soo dhacday qayba ka mid ah ciidamo ka tirsanaan jiray ciidamada Puntland. Aan isla fahano, ciidamada hadda qaatay mushaharaadka ma aha ciidamo u rajisgaraysan ciidamada Puntland, waa kuwo horay uga tirsanaan jiray. Anaa idinka dabageyn doona magacyadooda iyo weliba taliyaasha gacanta ku hayaba. Mushaharaadka usoo dhacay waa $200 ayaa usoo dhacday, walowba marna la sheegaya totalkoodu inay 1000 askari ay ahaayeen, marna 600 iyo 700 meelahaas ayaa lagu qiyaasayey inta ay u soo dhacday mushaharaadka. Waa sidii ay iyagu ay lahaayeen, ay dowladda federaalka iyo Muqdisho laga soo tuuray ay lahaayeen weeye. Bal haddaba aynu ku horeyno ciidamada qaatay mushaharaadka. Waad iska garan kartaan idinkuba, waa ciidamada PSF oo ka amar qaata ama hoostagaba Maxamed Diyaano miyuha Asad Diyaano walaalkii. Welibana dee waxaa maamulo ay hoos tagaan Asad Diyaano oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed ayay si toosa uga amar qaataan, iyo weliba ciidamada kale ee lagu magacaabo Danab uu welibana haysto Jimcaale, isagana waad garanaysaa. Labadoodaba mar hore ayaa ugu dambeysay Puntland, mar hore ayay ka baxeen. Walowba ciidamada PSF saddex meelood marka loo qaybiyo xilliyadii Boosaaso, laba meelood ay ku biireen ciidamada Puntland, welibana hadeertu ay ka tirsan yihiin oo qaybo ka mida ay ka dagaalamayaan buuraha Calmiskaad, mushaharaadkoodana ay si toosa ugu socdaan. Haddaba saddex meelood laba meelood markii ay ka baxday, intii kale ee soo hadhay waa intaas iyo xoogaagan Jimcaale haysto iyo xoogaayo kale oo meelahaas laga soo arooriyey. Intaas ayay dowladda federaalka Soomaaliya u soo fasaxday mushaharkooda. Haddii ay daacad ay ka tahay, maxay dhammaantood ugu soo wada fasixi weeday? Iskaba daaye.
Mushaharaadkan aynu ka nimaadno ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, maxay taakuleen saanad military ay u siin weeday? Mushaharaadku waaba lacagoo hadda lacagtu marka la bixinayo qofka meel baa xanuunaysa, waxaaba laga yaabaaba inuu la lexa jeclooday, laakiin muxuu saanad iyo saadba u siin waayey ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiska? Haddaba waxaan la shubayo, laisla dhex wareegayo, ciidamada lacagaha loo soo fasaxay waa PSF iyo Danab. Ciidamo kale oo Puntland ka tirsan oo mushahar ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Xasan marka uu leeyahay ciidamo ayaa noo jooga Puntland, ciidamo kale ma aha. Shacabka iyo macnaha in tushuush lagu furo ayaa la doonayaa. Waa ciidamadii yaraa ee Asad Diyaano iyo Ilmo Diyaano ciidamadoodii iyo xoogaha yaroo Jimcaale oo laysku halaynayo. Jimcaalena uusan isagu fogeen sida Asad Diyaano ama ciidamada PSF, ma sii fogo ninkaasi, ma sii fogow. Haddaba ciidamada laydinka dhaadhiciyey waa ciidamadaas. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba u soo laabano ina keena halkaas iyo Tanzaniya aynu aadno. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa gudaha Tanzaniya. Maalmahan, toddobaadyadan, mudaharaadyo xooggan ayaa gilgilay kadib markii islaanta madaxweynaha ka ah halkaas ay qaaday tallaabo inaba lama filaan ku noqotay shacabkii iyo weliba musharaxiintii. Waa marka koowaade, waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Waxay samaysay musharaxiintii ayay waxay ka dhigtay miday xidho iyo mid ka carara dalka iyo mid ay weliba u hanjabto. Hal jab iyo hal jiisa ayay ka wada dhigtay. Kadib waxay damacday inay iyada keligeed isa soo sharaxdo, halka dhinaca kalena ay farsamo kala keentay. Afar ama saddex kale oo magacuyaala ayay soo sharaxday oo waxay ku tiri: "Waxaad iska dhigtaan musharaxiin si aan u xalaalaysto anigu." Haddaba maxaa dhacay? Shacabkii ayaa gadooday, shacabkii ayaa kacay. Heer waxaa la gaadhay xataa airportkii loo dareero oo gudaha loogu dhaadhaco, sida sawirada ama muuqaalka halkan idinka muuqata. Shacabkani waxa ay airportka u galeen inay ogaadaan dadka ka baxsanaya dalka in ay gacanta ay ku dhigaan. Waa tahay, intaas waad ila fahanteen. Tanzaniya mudaharaadyo xoogan ayaa ka socda, xilligii doorashada weeye. Musharaxiintii bay qaybna xabsiga dhigtay, qaybna naftoodii bay la carareen, halka qayb kalena ay hanjabaadyo iyo ciidamo ay duldhigtay. Haddaba Tanzaniya aynu ka nimaadno, dib aan idiin celiyo 2024-tii waxa ay ka dhacday halkaas iyo dalka Kenya, mudaharaadyo noocan oo kale ah oo gelgelay. Maanta oo ah 2025-ka Tanzaniya ayay maraysaa. Maxay kula tahay 2026-ka? Ma la filan karaa waxyaabahan ay ku dhaqmayaan madaxda Soomaaliyeed ee weliba ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Caburinta shacabka, guryaha laga burburinayo, tacadiga lagu hayo, dhibaatada ka socota, macquul ma tahay in iyadana sida Tanzaniya iyo Kenya iyo meelaha kaleba ay shacabkaasi u kacaan, iyaguna ay u bannaan baxaan, sida dadkani shucuurtooda ay u muujiyeen iyaguna ay u muujiyaan? Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.